Adduunkaani saan la wada soconnaba, shacabku markuu wax diido laba shay oo mid adeegsadaa, laba shay oo mid adeegsadaa. Mid waxay tahay xoog, midna waxay tahay xeelad. Xeeladdu waxay tahay waa midda bannaanbaxyada nabadeed lagu qabto. Bannaanbaxa nabadeed wuxuu ka awood badan yahay midda xoogga oo qoraga ah. Qoragu dadbaa lagu dilayaa, dadna waa lagu dhaawacayaa, waana lagu barakacayaa. Laakiin bannaanbaxa nabadeed ma lagu barakacayaa? Ma dadaa lagu dilayaa? Ma dadaa lagu dhaawacayaa? Ma cidoo wuxu dhimaayaa jiro? Bannaanbax nabadeed waa dastuuri. Waxaa muhiim ah inaanan bilicda magaaladana wax loogu dhimin, hantina lagu boobaynin, dadna aan lagu dilaynin, waxna aan lagu dhaawacaynin. Marka bannaanbaxa nabadeed waa dastuuri, waa qodobka 20aadaa qabo. Bannaanbaxaas nabadeed ayuu ahay bannaanbaxa maanta oo 13 ah oo maalintii Khamiista ah oo ku beegnay oo la baajiyey oo dib loo dhigay. Suudaan waa aragteen, diktaateerka intaasoo sanaystay midaxay ku rideen? Maqoray ku rideen? Bannaanbaxay ku rideen. Waddanka Masar oo intaas 30 sano uu ka talinaya Mubaarak maxaa lagu riday? Bannaanbaxaa lagu riday. Tunuusiya maxaa lagu riday? Bannaanbaxaa lagu riday. Cali Cabdalla Saalax maxaa lagu riday? Bannaanbaxaa lagu riday. Adduunka macnaha inta badan waxa waaye bannaanbaxyada nabadeed wixii la diidan yahaa lagu sheegaa. Laakiin cidda wax garato caqliga intay ku cibro qaadatay oggolaataa bannaanbaxaasi. Shacabka haddou ku diido, dowladnimada sideedaba saddexay ka koobanta. Dowladnimo waxay ka kooban tahay dhul iyo shacab iyo siyaado. Shacabka dowladda uu qayb ka yahay. Hadduu shacabka ku yidhaahda maya, hadduu ku yidhaahdo waxaa raadinaxay yihiin waa doqonnimo. Maxaa yeele shacabkii dowladda ka mid ahaa. Okay, bannaanbaxaani marka wuxuu ahaa shacabka wuxuu ku muujinaya rabitaankiisa, wuxuuna ku diidaya waxa uu diidan yahay, wuxuuna ku ayidaya waxa uu rabyo ku ayidaya. Mid waxaan rabaa marka odayaashii inaan idhaahdo, odayaashii bannaanbax dhowr iyo toban maalmood laga soo shaqaynaayey ee geed dheer iyo geed gaaban loo fuulay ee waxaad ogeedeen aad diyaariseen ayaa waxay yidhaahdeen usha annagaa dhexda ka haysana maanta ha noola daayo. Ma aqbasheen mase ma aqbalin? Waa la aqbalay, soo maaha? Waxaa la yidhi marka man lam yaxtarim innaasa laa yaxtarimu. Waa lagu ixtiraamo odayaashii dhaqankoo, waa laydin ixtiraamaye, idinkuna ixtiraama dadkii dadaalkan badan soo sameeye, waxay ku qancaan la imaada, laakiin ha ka kala tegina. Hadafkiinnu yowsan ahaanin bannaanbixi waa baajinee, ma aragteen? Haa, bannaanbixi waa baajinay yowsan ahaanin hadafkiinna. Ee bannaanbaxa dadkaani wixii kalifaya hadday weli taagan yihiin hayaysan hor istaagin, ha horkacaano odayaasha, taasaan leeyahay. Madaxweynahayna Farmaajo oo xilkiisii hadda dhammaaday, Madaxweyne Farmaajo khudbadiisii uu ku ayidaayo shirki dhowr qodobaan ka qabsada aniga. Waxa uu sheegay inuu daynkii la cafiyey oo dayn cafinta ay soo dhowda uu sheegay. Hadda ka horna safaaraddii oo Maraykanka asigoo jooga oo shirka xagga ka qayb galay wuxuu yidhi daynkii waa la cafiyey. Cabdiraxmaan Ducaale Bayle muxuu yidhi wasiirka maaliyadda? Dayn lama cafino uu yidhi, weli waxaan qaadanay dayn maaha, daynna lama siino yidhi, mucaawinaa nala siiye. Horta waa been. Haddii shalay lagu soo suuq tagi jiray warkaas yaan lagu soo suuq tagin aan leenaha, waa dhimeeyey, waa tii daynka. Wuxuu sheegay madaxweynehayna inuu qab weyninka Soomaaliya inuu soo celsho. Waxaan dhegaystay wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Cabdirasaaq, Cabdirasaaq Maxamed Abubakar, wiilkiisa Maxamed Cabdirasaaq, wasiirka arrimaha dibadda xilka hadda laga qaaday, social media u yaallaa waraysigiis. Wuxuu yidhi intaan jaamacadda Carabta ka codsanay markii karoonaha nagu dhacay, karoonihii waddanka ka dhacay, waxay yidhahdeen waxaan siinaynaa daawo iyo agabkii dowla lagu daaweyn lahaa. Waa aqbalno uu yidhi, waana noola aruursho uu yidhi. Markii la aruuriyo la diyaariya yaa qaadayo? Dowladda Masara waxay damaanad qaado uu yidhi inay waddanka Soomaaliya geyso. Diyaaraddii lagu soo qaadi rabay waxay ahayd diyaarad kaargo ah loo baahan, waxaasoo dhan soo qaadi kartay, diyaarad military ahaaday. Maxamed Cabdirasaaq waxaa la yidhi jooji, lama ogolee. Oo wuxuu yidhi yaa diidan in daawo noola keeno? Markaasaa la yidhi dowladda Etoobiya diyaarad oo Masar leedaho oo military ah Inay garoonkanka soo degto ma ogolo Etoobiya, ma ogolaa la yidhi. Ma Etoobiya noo talisa mase waxaa noo talisa Soomaaliyana? Annagaa tashanno. Qofkii Madaxweyne Farmaajo ou sheegay horta meeshaasou yaallaa. Wuxuu kalou yaallaa nin la burshay oo weliba dad la dilo oo la xasuuqay oo Baydhabo lagu xasuuqay ka hadlay. In la buriyo keliya ma ahan qabka Soomaaliya kaliya kaas ma. Nin dhanoo Soomaaliyeede weliba jeyshka ciidamadii milatariga ka mid ahaa ayaa herti cad inta indhaha laga xidhayaa diyaarad la saaray, cadow loo dhiibay. Ma qab Soomaaliyeeda? Qab la soo celsho ma jiro. Soomaaliya iyadaa laga rabaa inay qabkeeda la timaado. Qiimaha adduunka ay ka lahaa jirta iyadaa laga rabaa inay la timaado. Magaaladan Muqdisho waa magaalada keliya ee Soomaali isugu timaado, dowladnimada Soomaaliyana laga ogol yahay, lagana haga waaye. Shacabkaanu sidii loo dardaraayo kor iyo bari loogu maraayo waa bislaadeen. Markastoo qofka hadduu dusha kaa fuulo, hadduu cuslaado biyo cabo, asoo dusha kaa saaran ka warran, hadduu biyo cabo iga kacaad leedaha soo ma? Waxay joogaan Soomaaliya waa daalnaya, dhibkaa nagala dhaafay joogaan. Waxaa layska rabaa qabiil lama diidana toosoo. Soomaaliya, Soomaaliya, idinkana noolaada bes, idinkana noolaada wax yar. Bes fadhiista wax yar, wax yar. Carabta waxay tidhaahdaa xikmad carbeedaa jirto oo dhahayso: idaa kunta laa tastadiicu an takuuna asadan falaa tadkhul ilghaaba. Haddii aadan ahayn mid awoodo inaad libaax naqdo, haddaadan awoodin, waxay tidhaahdaa ha gelin qaabada oo hawdka ha gelin. Haddii ay kelmadi kaa soo baxayso, kelmadda ay kaa soo baxaysa waa inay noqotaa kelmad fuli karto, waa inay noqotaa. Laakiin inaad habeen kasta 8 saac markii la gaaro wiifto la soo saaro, saacsi miyaa wiiftada habeenka ma lagu saacsadaa? Maalintii xaa loo soo saari laaya? Maalintii ma la jiifo, habeenkiina ma la soo jeedaa? Fiiri, waxaa iswarsi mudan, waxaa iswarsi mudan. Ilaahay wuxuu yidhi: wajacalna leyla libaasan wajacalna nahaara macaashan. Maalintii shaqaysta yidhi, noolaada, habeenkiina nasta yidhi. Habeen kasta hadday warqadi soo dhacdo ka waran 8 saaco habeennimo, dadku waaba hurdaa, markaas yaa loo sheegaa? Iyadoo wiifwiifaysay maalintiina soo gaaraysaa. Awaamirta aad bixinayso iyo warqadaha aad soo tuurayso waa inay fuli karaan. Haddaysan fuli karaynin, yaysan kaa soo bixin ee ka taxadir. Waxaan rabaa inaan soo gunaanado, maqribkiyaa la joogaa. Waxaan rabnaa haddaan nahay guddiga abaabulka aad tihiin oo shaqadaani soo qabtay ee galabta loogu yeera halkan in looga mahad celiyo. Horta waxaan leeyahay shaqadii aad qabateen waa ku mahadsantihiin. Shaqadii laakiin ma dhammaatay oo miisaga mahad celinaynaa mase waa qabyo oo mahadcelintu waa haaf? Mahadcelintu waa haaf waaye, waa qabyo, ma dhammaan weli. Calaa kulli xaal waa ku mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaana rajaynaynaa haddii ilaa yidhaahdo annagoon waxba qarbudaynin, wax lagu ciyaaraynin, wax la dilaynin, wax la dhagxaynaynin, waxa aan rabno inaan muujinno, waxaan diidanahna inaan muujinno. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Guddigii soo qabanqaabiyo oo dadkan isu keenay iyo guddigii abaabulka iyo kicinta oo barnaamijkan loogu talagalay iyo nabadoonnadii halkan hadda wixii ka joogo, gabdhahan qiimaha badan, wiilashan qooraha dhaadheer iyo kulligiinba waa mahadsantihiin.